Kadib muddo dheer oo khawaarijta ay dhibaatooyin ku hayeen qaar ka mid ah dadka ku nool deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa haatan bilowday abaabul xooggan oo bulshada ay wado, kaasi oo lagu doonayo in cadowga la iskaga dulqaado. Mid ka mid ah beelaha dega caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb ayaana soo bandhigtay ciidan xoog leh oo iska dhex abaabulay bulshada, kuwaasoo diyaar u ah inay cagta mariyaan haraadihii ka haray kooxda Al-Shabaab ee haatan ku harsan deegaanada Galmudug. Mid ka mid ah saraakiisha ciidanka soo bandhigtay oo la hadlay warbaahinta ayaana yidhi:
Waxaan rabaa inaad ogaatiin nimankaas dadka beenay ku haystaan 10 daqiiqa xabad ma ridi karaan, laakiin dhibaatada dhacdaa waa hadba inta la ceyrshaa laga soo laabto. Markaan waxaan rabaa wejigii hore dhul badanaan ka xoraynay, midkaan labaad nina inuu soo laabto isku dayin. Ilaahay idankiina waxaan idin tusaa inaysan 7 beri nagu hor aadanan ayaga dhano. Waxaan rabaa marka ciidankan galabta taagan waxaan ka codsanaa shaqadaas inaan u dhaqaaqno oo aad iga ballan qaadiin inaan ka wada shaqayno oo nimankaas aan ka saarno deegaanada nagu xeeran oo dhibkooda naga soo gaara.
Sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha deegaanka oo iyaguna ka hadlay dhibaatada ay Al-Shabaab ay ku hayaan bulshada iyo qorshaha haatan socda oo iyagoo dhankooda hadlay ayaa ballan qaaday inay garab taagan yihiin ciidanka deegaanka ee is abaabulay.
Galabta ciidankan meesha isugu yimid waa beesha degta Xaradheere iyo Dhuusamareeb inta ka dhaxaysa ciidankeeda, waxayna u yimaadeen dowladda federaalka iyo midda isteedka inay gacan siiyaan wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab oo furmahaya. Taas weeye. Haddii Alla yidhaah hawshaan wax ka gelaynaa, waxaan qaadanaynaa dalka xornimadiisaan rabnaa. Horay dadkii ugu jiri jirana waa ahayn, haatanna waxaan diyaar u nahay hawsha inaan wax ka galno.
Ciidanka halka taagan waa ciidan qaran, waa ciidankan aad u jeeddaan baaxaddiisa siduu u taagan yahay ama u dhisan yahay ama u jecel yahay dalka xornimadiisa ka qayb qaadashada. Waad arkaysaan. Waxaan leenahay dowladda federaalka sida ay doonaysay oo ay jecleed oo dalka loo xoreeyo in loo jecel yahay ayaan waxaa heegan u yihiin ciidankaanu inay ka qayb qaataan.
Dhanka kale, tali ku-xigeenka ciidanka dhulka Jenaraal Ciro ayaa bogaadiyey tilaabadan ay qaadeen mid ka mid ah beelaha dega dowlad goboleedka Galmudug.
Madaxdiidinnana maqla, saraakiisha idin hoggaaminaysa maqla, adinka dhexdiinna ciidan kuma jirto laba qof oo siman. Laba hadday soo harto nin baa madaxa. Marka adinkuna ismaqloo kala dambeeya. Marka waa mahadsantihiin madaxda sharafta leh, aad baan idinkaga mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida nuucyadooda kala duwan. Annaga waxaan amar ku qabnaa inaan garab siinno dadka deegaanka. Marka diyaar baan u nahay, madaxdayadii hadda diyaargarowgay qayb ka yihiin, waana rajaynaynaa inaan wiiggan wiiggiisa dambe ama maalmaha ku xiga annagoo faraxsan meelo kale ku kulanno. Marka waa mahadsantihiin.
Cabdisamed Macalin Maxamuud iyo sidoo kale Senator Cabdixakiin Macalin Axmed oo iyaguna dhankooda hadlay ayaa sheegay in waddada keliya ee cadowga lagu adkaan karo ay tahay in bulshadu iskaashato loona midoobo dagaalka ka dhanka ah khawaarijta.
Ciidamo fara badan oo lagu diyaariyey gobolkan lagu diyaariyey ayay qayb ka yihiin. Waxaan rajaynaa qaybo kale oo dhimanna inay soo socdaan oo haddii Ilaahay idmo la keeni doono oo diyaar u ah. Waxaan rabnaa inaan saraakiisha ciidanka niyaddooda u dhisno, ciidankan iyo kuwo ka horreeyey iyo kuwo ka dambeeyaba inay diyaar yihiin haddii Ilaahay yidhaahdo oy dagaalka idinla gelayaan.
Maanta waxa weeyaan waxa aad qabanaysaan iyo tillaabada aad qaadaysaan iyo inaad dalka ka xoraysaani, waxaad u horseedaysaan ilmihiinna iyo carruurtiinnaad xoraynaysaan. Waxaad xoraynaysaan hooyo Soomaaliyeed oo aan isbitaal haysanin, oo aan ku dhalin meel sayf ah oo wanaagsan aan ku dhalin, cunug carruura oo aan waxbarasho haysanin, kuwaasaad maantay garab taagan tihiin, aad u gurmanaysaan. Marka inaad u taagan tihiin in la soo gaabiyo tallaabooyinkooda iyo rafashadii ugu dambaysay marayaana inaad qayb ka noqotaan halgankaas iyo gurmadkaan, adinkoo Ilaahay kaashanaya, ehelkiinna iyo saaxiibadiinna kaleeto iyo ciidamada xoogga dalka iyo inta kaleo shaqada idinkala dhaxaysana kaalmaysanaya. Aad baan ugu faraxsannahay, waan idiin hambalyaynayaa.
Hanad Karaama, warbaahinta qaranka.